Musharax madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maanta magaalada Jowhar kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka Hirshabelle ee soo dhisay baarlamaanka labaad. Odayaasha dhaqanka ayaa Dabageed ugu duceeyey inuu Alle ku guuleeyo xilka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ee uu u sharaxan yahay. Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Saalax, Islow Cismaan Sheekh Xasan, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo Imaam Maxamuud ayaa musharax Dabageed u rajeeyey inuu ku guuleysto xilka madaxweyne ku-xigeenka uu tartamayo.
Kolleyba horena rag kale waa noogu yimideen sidaan oo kale oo na casuumay. Muhiimadda oo naga leeyahayna waa ducadeenni. Annaga waa ducayn jirnay haddaan duubab nahay. Kolley muraadka uu leeyahay inaan ugu ducayno inuu Ilaahay u fududeeyo, intaasaa muhiimad ah.
Wax walba u wanaagsan. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa Ilaahay waafajiyey qatinka duubabkana saan u dhannahay. Waxaan rabnaa madaxweyne ku-xigeenka isagoo guddoomiye goba oo maaragtay gobol ah ayuu garab taagnaa dhismihii Hirshabeelladii koowaad. Haddana asagoo musharax madaxweyne ah ayaa ogtihiin uu soo istaagay. Siduu codsigii ducadii nalaga codsadana inaan bixinno, dardaarankii agoonka hala ogaadana inaan ku darnana waana laga rabaa.
Haddana maanta wuxuu codsaday in loo duceeyo. Yuusufo, waa kuu ducaynaynaa. Ilaahay maarata xilkaas rabta Allah ku siiyo, Allah maarata kuu fududeeyo. Madaxweyne ku-xigeen inaad ka noqoto Hirshabelle raalli baan ka nahay. Doorashadan waxaan u malaynaa nin walba oday baa ma keenay. Odayaashan xildhibaanka waa gaarsiin doona haddii Ilaah yidhaahdo. Ku soo dhawow adigoo ah guddoomiyaha, madaxweyne ku-xigeenka ku soo dhawow, qalbi furan ku soo dhawow, jacayl lagu qabo ku soo dhawow, walaalnimo ku soo dhawow.
In dadkana la mideeyo, dhulkaana laga shaqeeyo, annagoo u degan dhulka u barwaaqada badnaa inaan saan u naallo waa runtii nasiib darro waaye. Laakiin waxaan rajeynaa insha Allah waqti ugu dambeeya inay tahay. Adiguna waxaa tahay qofka nasiib u yeeshay oo aan isleenahay hadda salaadiinta iyagoo safraya oo sacaan baxaya, qofka ugu dambeeya faatixada ay ku kabeen inaad tahay. Faatixadaasna Ilaahay ha kugu aqbalo. Laakiin waxaan rajaynaynaa shaqo badanaad hor taalla, idanka Ilaahay ku guuleysta kursiga.
Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa odayaasha dhaqanka uga mahadceliyey kasoo qaybgalka kulankan maanta uu u sameeyey, isagoona uga baaqay in xildhibaanada ay soo dhiseen odayaasha dhaqanka ay kala hadlaan si isaga ay u doortaan.
Dadku waa is yaqaanaay. Hadda anaga qabiilkaan ka soo jeedo, ugaaskaygii maalintii hore oo la dhisaayana ma joogin, haddaana ma joogo, laakiin haddana dhib ma wadiyo, dhib kuma qabno. Hadda waxa la wada raalliyo ka yahay, horena waxaad u dhisteen waa la shaqaynaya, hadda kama hor imaan. Laakiin qofka dabeecadow leeyahay, saasuu ugaaskaynu ku yahay, saasaan ku jecelnahay, saasaan ku taageersannahay. Adukuna ugaasyadayniyaad tihiin, kaalintii hadda looga baahnayna adikaa buuxiseen. Mar labaad iyo mar saddexaadaan idiga mahad celinaynaa. Aniga ka Yuusuf Dabageed ahaan waxaan meeshaan u imid ma ahan mugaan kafta ku daro xil jacayl iyo xilka goobo kaliya maaha. Hadda Hirshabeelle dee shalana dee waxaad og tihiin mugii la dhisayay ree adoogaya culays ku ahay, ayagoo waxay rabaanna sheega kara, waxay diidan yihiinna sheega kara, oo goobta lagu xisaabtamaha oo wax lagu qaybsanaho wax lagu dhisaa imaan kara. Waa isla ognahay wixii ree adoog ay samaynayeen. Haddana dee waxayba keeneen haddana wixii dadka ka dhexeeyey annagaa gaar u leh, annagaa gaar u leh. Arrintaas marka waxaad moodaa inaan dad badan oo hadda aan isku fikirnahay iyo aniga aan ku qaybsannay reer adoogay. Haddana oon markii muddo dheer la wada hadlay oo la jiijiiday oo aduu maalmihii hore waa lala caynayay, magacyo badanaa laloo bixinayay, calaamado badan anagoo lahaa lala soo dhigayo miidiyaha, laakiin hadda waa fiican yihiinoo ayagoo loo hambaliyeyna oo la ammaanayo miidiyaha soo dhigo hayaan. Ya ujeeddada aan marka halkaan u nimiday waxay aheeday in Hirshabeelle dhisanto mar labaad, dadkay ka dhexaysana qof walba wixii Ilaahay u calfuu ka hela. Qofaa shalay madaxweyne ka ahaay, qof labaadaa madaxweyne ka ahaay, maanta nimaa madaxweyne ka noqon doona, nimaa madaxweyne ku-xigeen shalay ka ahaay, maanta nimaa madaxweyne ku-xigeen ka noqon doona. Qof kastoo Hirshabeellana inay kuraasta madaxtinimada Hirshabeelle ay u tartanta xaq bay u leedahay oo muwaadin Hirshabeelle ah. Qolo u xiran yahay iyo qolo gaar u leh iyo qolo gaar loo siiyey oon ku heshiinay oo ama dowladda Soomaaliyeed ay noo saxiixday ama anigu aan kala saxiixnana ma jirto. Dadkuna hadday wax ka dhexeen inay been isku sheegaan waa laga fiicay. Marka aan saas leeyahay, waxaan la anaa isla hadluha, anaa isla hadluha, anaa isla hadluha, gadaashaydaan la hadluha. Hadda dadkiina meesha fadhiya maaha. Adinka waxaan saaka idiigu yeedhay inaan idin macasalaameeyo, aan idii hambaliyeeyo, aan idii mahad celiyo. Ilaahaa mahadle, jiroo jooga aan idi idhaa. Anigana Waxaa la yidhi wiilkii wuxuu yidhi habaraga ahay aabbuu marka tegaysid habaraawi ha loo roonaada dheh, adigana wax kaa dhimi mee, anigana waxbay ii gelaysaa in duubabkuna ii duceeyaan, ducadooda kama maarmee. Waxbaan rabaahe oo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeellaan rabaahe, xildhibaanadan ay kay arkaan la hadlaan ama kay soo qoreen la hadlaan ay yidhaahiin war hooye ninkaas yaa la mogaani, ayadoo Ilaahay waxa uu calfi aan heli doono. Dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee halkaan iskugu timid waa salaamayaa. Marka hore salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aadaad u mahadsan tihiin saad xafladda uga soo shaqayseen iyo saad u soo camirteen iyo sida maaragtay aad isku xil saarteen, waa idiiga mahad celinaa, aadaad u mahadsan tihiin. Aniga musharaxaan ahay, waxaan ahay magacayga waa taqaaniin, nin idigu cusub maahi, nin hadduu wax helo diyaaradda idiga raaca maahi, nin hadduu wax waayana diyaaradda idiga raaca maahi. Mar walba waa idinla joogi doonaa haddii Alla idmo. Kaliya Hirshabeelle waxaan uga tigi karaa in wakhtigaygii dhammaado oo Ilaahay og yahoon cid kale ogeysan jirin ayaan Hirshabeelle uga tigi karaa. Haddaan nool ahana waa jooga, haddaan madaxay waa jooga, haddaan madaxayna waa jooga. Waxaan jeclahay marka Ilaahay haddou idmo oo Ilaahay kursiga aan raadinaya igu guuleeyo oo odayaasha Hirshabeelle aan ka mid noqdo, talada Hirshabeelle wax ka yeesho, Hirshabeelladii hore oo 40 sano aad soo arki jirteen Hirshabeelle ahayn oo ka bedelan inaan keeni doono aniga saaxiibkay haddii Ilaahay idmo. Haddii aan sida wax u rabno wax u dhacaan ama waxaan raadinayno aniga saaxiibkay aan ku guulaysanno, aniga saaxiibkay waxaan nahay niman xodogaal ah, niman Hirshabeelle hore u joogaan nahay, niman maamulada Hirshabeelle ka soo shaqeeyaan nahay, niman dhowr jeer nin walba lagu soo celiyey labadan gobol maamulkoodaan nahay, niman dhibaatada Hirshabeelle ka jirtaan ogaan nahay. Hadday amni tahay waxay tahaan ognahay, hadday horumar tahay waxay tahaan ognahay, meelaha Hirshabeelle ay laada aan ognahay. Waxaanan idiin ballan qaadaynaa haddii Alla idmo oo ku guulaysanno inaan dhakhtarka Hirshabeelle aan noqonno, daawada Hirshabeelle ay u baahantana aan qorno say Hirshabeelle ugu daawowdo. Mar labaad iyo mar saddexaadaan idiin mahad celinayaa. Saacaddan la joogo maantaya oo bisha 11aad ay tahay 7, waxaan ku dhawaaqayaa musharaxnimadeydii ku-xigeenka madaxweynaha Hirshabeelle. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelleaan u sharaxanahay. Ummadda Soomaaliyeed oo Hirshabeelle ay ka dhexaysaan u sheegayaa, hadday dalka joogtana waa u sheegayaa, hadday dibadda jirtana waa u sheegayaa. Waxaan rabaa inay inoo soo duceeyaan, waxaan rabaa inay ii soo duceeyaan haddii Alla idmo, in annagana anigana Ilaahay wax abshira ila kulmiyo, dadkana Ilaahay wax abshira igala kulmiyo. Xildhibaanada Hirshabeelle waa u mahad celinaa, kuwa inta joogana waa u mahad celinaa, kuwa maqanna waa u mahad celinaa. Waxaana ka codsanaa dibna waa u dhihi doonaa haddii Alla idmo, koox kooxna waa u arki doonaa, qoloqolona waa u arki doonaa, si guudna waa isku arki doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaana ka codsanaa kursigaasaan rabaahay inay igu taageeraan, codkooda isiiyaan, kadibna ay igula xisaabtamaan haddii Ilaahay idmo. Mar labaad iyo mar saddexaadaan idiin mahad celinaa haddii Alla idmo. Ujeeddada xafladdaanu waxay aheeday in musharaxnimadayda aan ku dhawaaqo. Wixii hadal way noo dambeeyaan, wixii waxqabadu way noo dambeeyaan, wixii kala showrshowruhu way noo dambeeyaan. Mar labaad iyo mar saddexaadaan idiin mahad celinaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinaa qoladii xafladdan ka soo shaqaysay dhallinyarada aheyd, haddana xiriiriyo u haysa dadkiinaan samajeclaha kulli iskugu yeertay, hadday xildhibaan yihiin iyo hadday shacab yihiinba. Aadaan si gaar ahaan ugu mahad celinaa qoladaas. Waa mahadsanyihiinaan leeyahay, halkaasa ka sii wadeen haddii Ilaahay idmo. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Xafladduna saasay inoogu xidhan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Adeer, aadaan u mahadsan tahay. Waxaa igu dhaliyey inaan isku soo sharaxo musharaxnimada madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Dadku waxay rabaan wax kasta isdhexgal in lagu sameeyo. Waad og tahay dadka qaara waxay iska dhahayeen reer hebelaa madaxweynaha le, qaarka qaara waxay dhahayeen reer hebelaa madaxweyne ku-xigeen kale, qaara waxay dhahayeen Waxba si ay ugu rabeen. Marka anaga nin odayaan ahay, reer Hirshabeellaan ahay, Hirshabeelladii horaan wax ka dhisay, maamuladii gobolladan Hirshabeellaan dadkii ka soo shaqaynayan ka mid ahay. Waxaan isleeyahay Hirshabeellaan kaa maarmin, Hirshabeelle dhakhtarkeediyaa tahay, Hirshabeelle waxay u baahan tahaad og tahay, daawadeedaad qori kartaa, kadibna aad ku daaweyn kartaan isleeyahay.
Maadaama aad ka soo jeedo gobolka Hiiraan, dadka gobolka Hiiraan tabasho ayay qabaan. Ma is leedahay haddii aad xilkaas ku guulaysto waa xalin kartaa tabashooyinkaas?
Horta xilkaas haddaan ku guulaysto, gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexaba wixii ka jira waa xallina, laakiin dadka tabashada qabaahu ma ahan dadka gobolka Hiiraan, waa dad shakhsiyaala oo dana gaara leh oo mas-uuliyad gaara raba oo ayagu xilaystay qaas u rabaan raadinahe, ama midkan anugu hadda aan raadinaho kala raadinaha, laakiin ayagu waddada anugu aan u mara aan u marayno waddo kaleoo qaldan ama waddo qabiil inay u maraan raba. Sidaas daraaddeed marka dadka reer Hiiraan iyo dadka reer Hirshabeellaba wax dhibaataa ma qabaane, dad shakhsiyaalahoo ayagu xil raba waayo wax dhibaatada qaba.
Dadka shakhsiyaadka aad sheegtay waxay leeyihiin heshiis waxaa jira lagu heshiiyey oo in Hiiraan madaxweynuhu qaataan, Shabeellaha Dhexena madaxweyne ku-xigeenka qaataan, maadaama caasimadda ay leeyihiin. Taas marka adima aaminsanid miyaa fikradaas?
Adeer, aniga qof iga xodogaalsano ma jirto, Hirshabeelle qof iga xodogaalsano ma jirto. Heshiis ciddii haysaana inay keento ayadaa laga rabaa. Hirshabeelle dowladdiiyaa dhistay, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda ka ahay, caasimadda iyo madaxweyne ku-xigeenka waxay siiday gobolka Shabeellaha Dhexe, maadaama asagoo gobolka Shabeellaha Dhexe ka soo jeeday. Madaxweynahana gobolka Hiiraanay siiday. Ma ahan in qabiil la siiyey, waxa la isku miisaamay gobolladay ahayna, ma ahan in qabiil la isku miisaamay. Haddana dowladda Soomaaliyeed oo dalka ka jirtaa Hirshabeelle dhisaysa, siyaasadaa shalay lagu dhisay, haddana siyaasadaa lagu dhisaa. Marka haddee dadkaas waa dad haddii haddee xisaab ama dastuur ay ku jirto heshiis ama ay ku jirto qoraal kalo ama dowladda Soomaaliyeed oo dalka ka jirtaa qortay ama dowladda Hirshabeelle qortay oo jirana, haddii qofkii haya ha keeno, diidi mayno. Laakiin inaanu jiraan aniga aaminsanahay, qof iga xodogaalsano inay jirto ma qof wax ila ogaa jirtay, qof wax iga oguma jirto Hirshabeelle haddii la yidhaah.
Haddii aad madaxweyne ku-xigeenka ku guulaysato, ma is leedahay Jowhar caasimadu way sii ahaan kartaa?
Taas dowladda Hirshabeelle u taallaa iyo dowladda Soomaaliyeed waxay ay ka wada tashadaan.
Adiga maxaa ka aaminsantahay marka?
Aniga waxaan ka aaminsanahay.